Cadowgiyo god kastoo igalaan Daacish lagu gumaad.
Gani lahaa kagan midka gorobsano gosankii haray hadda goobayaan.
Innagu waynu ka adkaanay. Ciidamadeenna geesiyaashaahi waxay ugu dhaadhaceen godadka, waxay ugu galeen meel kasta. Waxa ay tahay in laga allabaryo, maadaama caalamkoo dhan ina fiirinayo. Allabari baa ina ku waajibay. Degmo kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan kastana ka dhaca, loogana allabaryo wixii dhib ah in Ilaahayna ka qaado, khayrkana Ilaahay una siiyo. Xamar dawlad baa ka jidha, federaal bay ahayd. Hadda annagu burcad badeed baanu maqli jireeye, burcad biri baa ka jidha. Siyaasiyiinta reer Puntland meel kasta ha joogto, dagaal baynu ku jiraa, nin walba waa og yahay. In la sii laban laabana waa loo baahan yahay, sababto ay ku tahay.
Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah, balse waxaa ka hadlayna waxaa weeye buuraha Calmiska iyo waxa ka soconayay. Waxaad ogeedeen Jenaraal Muumin Cabdishire tani markii dagaalka bilowday wuxuu joogaa furinta hore ee dagaalka. Sidoo kalena howlgal adag ayuu meeshaas yuu ka waday. Laamaha amniga ee magaalada Boosaaso waxa ay qabteen laba nin oo Etoobiyaana oo timir iyo biyo watay, doonayeen inay meel fog inay u aadaan oo safar ka muuqatay. Waa la qabtay, xogtooda waa ka hadli doonaa. Raggan idiin muuqanayo ee meeshaa fadhiyo waa halgamayaashii tani markii dagaalka bilowday ilaa iyo hadda ee u taagan. Waa guddoomiyaha Bali Dhidin Axmed Hoore iyo guddoomiyaha degmada Qandala Axmed Khuurshe iyo xogeyaha degmada Qandala Maxamed Cabdisalaam. Waad garanaysaan saddexdaas nin oo tani markii dagaalka bilowday xaqiiqdii wacdara mataqaanaa muujiyey, taagan furinta dagaalka, ciidanka goobinaya, gurmadyada keenaya, shaqadii guddoomiyenimo shaqo kasii adag ka daran bay mataqaanaa halkaas ayay ka wadaan. Waa waxa la doonayo in lagu daydo, waxaa la doonayo in lagu daydo wey. Hadda guddoomiyaha degmada Balidhidin muxuu ahaa Axmed Hori, waxaan ku xasuusanaa maalinka dagaalka bilowday ilaa iyo maanta dadkii wuxuu ahaa ugu adkaa ee halkaa joogay, dadka la yaabanaayeen oon lahaa war ninkan waa maxa, waa guddoomiye maka jooga meesha. Laakiin dee dhulkii asaga uu joogay mataqana wax ka socdeen, wuu u tafaxeetay, wuxuu sameeyey mataqaanaa inuu iska celin karo nimanka iyaga ah, inuu dhulka leeyahay yuu muujiyey. Dee guddoomiyaha degmada Qandala waad garanaysaa, waa ninkii Lahore u dhiibay madaxweynaha ee soo qabtay markuu isku soo dhiibay ee ku wareejiyay madaxweynaha Puntland Si Cabdullaahi Deni. Dadka reemiyiga ahaabaa aad iyagana loo abaabulay, abaabulku waa gaaray iyagana mataqana dagaalka way kusoo biireen, ciidamadii mataqana ayay ka barbar dagaalayaan, maadaama dhulka iyaga ay aad ay u yaqaanaan, wax badanna ka fahansan yihiin, dadka kale aysan fahansaneyn. Taana wax aada u wanaagsan wey. Haddaan ku bilaabo qodobkii ugu horreeyay ku bilaabay Jenaraal Muumin Cabdishire, waad garanaysaan, jiidda hore ayuu joogaa. Waxa uu amaro kala duwan uu siinayay ciidamada, wuxuu sameynayay in khidada dagaalka uu mataqaana jeexayay 3 bilood. December dhamaadkeedii uu ahaa markii dagaalkan uu bilaabanayay ilaa ay hadda ninkaas gurigiisa kuma hooyan, dee waajibaadkii saaraa ayuu mataqaana ayuu gudanayaa, iyadoona arkeenno dad isaga la mide oo haddana guryahooda iska joogo oo dagaalkan uusan saameynba uusan ku lahayn. Marka sideedaba dadka waxaa la kala bartaa marka dhibaato ay jirto, xilliga dhibaatada ay jirto Yaa la kala bartaa dadka kan saaxiibkana ama waddanka ka naxayana wuu soo bixi, qofka kalena waxaa weeye waa la ogaan, qofka geesiga iyo kan fuligana maalinka colaadda yaa iyagana lagu kala ogaadaa. Marka Muumin Cabdishire waxaa waajibaad adag buu mataqaanaa yuu gutay oo looga baahnaa, welina mataqaanaa waa wadaa. Intaas waxaa dheer awaamirta ee uu siinayo mataqaanaa booliska iyo qabqabashada lagu wado ajaanib iyo Soomaali intaba iyo cid kasta oo laga shakiyo nimankaas inay xiriir la leeyihiin. Laba nin baa la qabtay maanta oo Etoobiyaana, timir iyo biyo wateen, dad meel dheer u socday mataqana ekaan dhanka buuraha, kontaroolka lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waa la hayaa hadda, kolley waa la wareysan doonaa, waxba ma la weydiin doonaa. Waa sirdoonka ka adeeganaya laanta dembi baarista, iyagaa insha Allah wix xoga nala soo wadaagi doona. Maxay tahay sababta loo beegsanaya dadka markay wataan timirta iyo biyaha? Su-aalaha isweydiinta mudan mogta. Timirta iyo biyaha qof markii uu haysta labadaas waxaa weye uu ka adkeysi badan yahay waxyaabaha kale. Oonkii biyo u wataa, cuntadii iyada ugu filan, timirtii waxoo dhan. Marka saa daraaddeed marka haddii buskud iyo waxa qofka uu qaato muddo ma hayn karaan, laakiin timirta maalinka hadaa hal xaba laba xaba hadaa cunto kifaaya, qofka mataqaana tiirkiisa waa caadi, wuu shaqayn karaa, energy badan buu mataqaana yuu helayaa. Marka waa sababta arkaysa marka dadka nimankan duurka ku jiro inay timir iyo biyo ay qaadanayaan. Nimankaas waa la hayaa, rag kale oo Soomaaliya iyagana lasoo qabqabtay iyagana mataqaana way jiraan. Howlgallo ayaa socdo, laamaha dambi baarista howlgallo adag bay mataqaana yay wadaan. Ninkii Laahoor ahaaba mataqaana la wareysan doonaa. Marka howl adag baa socoto. Dhankan ah arrinta ku saabsan reemiga iyo qaabka loo howlgeliyey, waxaa maqlayay dhalinyaro badan oo muxuu ahaa xoololey ah inay dagaalka mataqaanay hadda ay qeyb ay ka yihiin oo ay kusoo biireen. Waana wax aada loogu baahan yahay, maadaama iyaga nimanka ay la falgeli jireen ama xoolaha ka qaataan ama wixii sameeyaan, dad dhex joogay mataqaana ay ahaayeen, aqoon bay ulahaayeen, meelahay deganaayeen bay yaqaanaan, wadooyinkay maraan bay yaqaanaan, waxoo dhanba. Taas marka waxay ku siinaysaa xog dheeraada ayay ku siinaysaa, waana wax aad mataqaana loogu baahan yahay ee xilligeedana kusoo beegmay in reemiyigana la baraarujiyo oo ay kacaan, dadka magaalooyinka joogana iyagana la wacyigeliyo si nimankaa shartooda ay uga digtoonaadaan. Inta haddii la sameeyo waa la guuleysan, laakiin haddaan la sameyn guuldaraa mataqaana yaa iman oo dhici. Insha Allah waa guuleysanaynaa, ciidankana waa guuleystay. Reer Puntland guul baan lehay meel kastoo aad joogtaan. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo afmiiro. Daawadeen la wadaaga saaxiibadiin.